Aniga maanta waxaa iga yaabiyey waa taageerayaasha Farmaajo. Habeenkii sidaa xilka uga degtay waxay lasoo kala baxeen buugga inkaarta. Haddaa masiibo inagu dhacaysaa, Ilaahay baa qarax inoo keenayaa, 4 sano mugdiyaanu galaynaa, black day. Ma adinkaa qarax ahayde?
Waa gabar ka mid a taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaraabana la ah Xasan Sheekh Maxamuud, oo bahdishay guud ahaanba taageerayaasha Nabad iyo Nolol, kuna tilmaamtay kuwo qaraxyo iyo waxyaabo kale oo dalka wax u dhimaya kasoo shaqaynaya, diifka iyo ooyintana isku daray. Gabadhan ayaa sidoo kale soo bandhigtay sir badan oo qarsooneed oo ay ka hayso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Sida aynu la wada soconno, 15-kii May wixii ka dambeeyey dalka waxaa ka dhacay isbeddel inta badan dadka wadaniyiinta ah aysan ku farxin. In Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya Ilaahay ayaa xugmay, laakiin kasakow waxaa u sabab ahaa, sida la aaminsan yahay, dad si weyn ula dagaalsanaa Farmaajo, kuwaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeray inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Dad badan oo si weyn u taageersanaa Farmaajo ayaa toddobaadyo iyo bilo ooynaya, islamarkaana ka niyad jabay dalka, iyaga oo sheegay in Soomaaliya ay isaga baxayaan qaarkood. Qaar waxay yidhaahdeen waan isdilaynaa, qaar waxay yidhaahdeen waxaan dilaynaa xildhibaanadii doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin xaalka sidaa waa uu ka duwan yahay iminka. Taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuudna waxay soo bandhigayaan xogo ay ka hayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo weliba dadkii taageersanaa ee taageerayaashiisa Nabad iyo Nolol. Gabar ka mid ah gabdhaha sida weyn u taageerta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqaal ay iska soo duubtay waxay si weyn ugu bahdishay taageerayaasha Nabad iyo Nolol, oo ay tiri waxaan uga shakisanahay in qaraxyo ay doonayaan inay ka sameeyaan Muqdisho iyo meel kastaoo dowladdu ay joogto. Islamarkaana waxay gabadhan sheegaysaa inay hayso xog ku saabsan in qaraxyo ay wadaan dadka Nabad iyo Nolol taageersan oo is oysiinaya, islamarkaana ay ku tilmaamtay dad haba yaraatee aan la oran karin waa Soomaali, waa wadaniyiin. Waxayna sheegtay haddii wadaniyiin ay yihiin, miyaysan eheladooda joogin Soomaaliya? Miyaysan qoysaskooda joogin Soomaaliya? Maxay qarax ugu saadinayaan? Maxay u habaarayaan madaxweynaha? Maxay u habaarayaan wasiirada? Maxay u habaarayaan xildhibaanada? Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in xilligan si weyn isha loogu hayo dhaqdhaqaaqa dadka Nabad iyo Nolol taageersan ee ku sugan magaalooyinka waaweyn, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay ka aargutaan dowladda. Gabadhan oo keliya ma aha, dad badan oo taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay waxa ay ugu yeereen CBB da ama taageerayaasha Nabad iyo Nolol kuwa inkaaran oo diidan in Soomaaliya nabad ay ka dhacdo, oo Farmaajo oo keliya ku taageersan in uu xafiiska joogo, iyada oo markaasi taageerayaasha Damu Jadiid ay leeyihiin waan iska dhicinaynaa taageerayaasha Nabad iyo Nolol, maxaa yeelay 4 sano innaga ayaa dalka joogayna. Waxaana ay meesha ka saareen inta ay aaminsan yihiin inta badan taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo ah in Soomaaliya mugdi ay gashay, islamarkaana Soomaaliya xaaladeedu ay tahay allow sahal, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisa iyo ra'iisul wasaarihiisa ay aaminsan yihiin taageerayaasha Nabad iyo Nolol in dalka aan lagu aamini karin. Marka aad fiiriso baraha bulshada, taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu jeesjeesaya guud ahaanba taageerayaashii Nabad iyo Nolol. Waxay sawirro iyo muuqaalo isaga soo duubayaan Villa Soomaaliya qaybo ka mid ah, iyaga oo leh shalay villadii nagala celinayay ayaan maanta dhex joognaa. Waxaana si toosa mararka qaar ay u aflagaadeynayaan Farmaajo iyo taageerayaashiisa oo ay ku tilmaamayaan kuwa Soomaaliya burburiyey, kuwa maamul goboleedyada la dagaalamay, kuwa Itoobiya la saaxiibay, kuwa iibsaday dad Soomaaliyeed, kuwa qaraxyo sameeyey iyo weliba siyaasiyiin caan ah oo uu Farmaajo weeraray, islamarkaana maanta ka mid ah dowladda uu dhisay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintan la yaab kale waxa ay tahay in gabadhan marnaba aysan xusin waxyaabihii wanaagsanaa ee Farmaajo uu qabtay iyo weliba arrimihii laga dhaxlay Farmaajo oo maanta uu sii ambaqaadayo Xasan Sheekh Maxamuud, qaarkoodna durbadiiba uu ku cayaaray. Waatan gabadhan oo afka furatay, islamarkaana u muuqata inaysan marnaba arkin wax wanaaga oo Farmaajo uu sameeyey 5 sano, 3 bilood iyo 15 casho oo uu joogay gudaha Soomaaliya.
Nin adduunka joogo maxaa aragti kuu laaban baa maqli jiray.
Qof walboo dunidan ku nool waxbaa ka yaabiya. Aniga maanta waxa iga yaabiyey waa taageerayaasha Farmaajo. Habeenkii sidaa xilka uga degtay waxay lasoo kala baxeen buugga inkaarta. Haddaa masiibo inagu dhacaysaa, Ilaahay baa qarax inoo keenayaa, 4 sanoo mugdiyaanu galaynaa, black day. Ma adinkaa qarax ahayde? Ma meel buu idinkuu kaydsan yahay? Ma waxaad doonaysaa intaad nagu dhufataan inaad qayladhaan waa wareey the next day noo soo qaadaan? Idinkaaba idinka shakisanaya dee. Midda kale, waddanka idinka ahal iyo qaraaba idiinma joogaan miya? Ma jiro qof guriga hooyadii masiibo Ilaahay uga rajaynaya. Tusaale ahaan, haddii maanta lagu dhihi lahaa guriga hooyadaa waxbaa ka dhacay, ducaad bilaabi lahayd: Ilaahow ii badbaadi hooyaday, Ilaahow dhibaataha tusin, Ilaahow walaalahay ii badbaadi. Wadaninimaduna waa sidaas oo kale. Waxaa la doonaya inaad wadankaaga wax walba ka jeclaato, maaha inaad shaqsi wadankaaga ka jeclaato, because madaxweyne wuu baxayaa, madaxweyne kala imaanaya, laakiin waddanka weligii wuu joogayaa. Maxaad se diifkii dhareerka isugu daraysaan? Farmaajo sooma nooloo xayi maahadee? Miyuu geeriyooday? Beriso isma soo shareexi karo. Maxaa keenay black day? Ma 14-kii Oktoobar baa la joogaa? Haddaad isweydiinaysaan sababta laydiin dooran waayey, waa sababtan: because cid kale khayr uma ogolidiin. Waddanka haddaan Farmaajo la dooran, waxaad ka jeceshiin inuu burburo. Marka khayra jabaanka intaad naga daysaan, idinku waddan ma doonaysaan dee, Farmaajo doonaysaan. Intaad israacdaan Farmaajo land samaysta. Inagu laakiin taas cagsigeeda, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa madaxweynahan inuu ka dhigo mid Farmaajo ka khayr badan. Isagu markuu ka degtana, Ilaahay mid ka qaban doono inuu ka dhigo mid isaga kasii khayr badan. Maxaa yeele inaga dhulkaa noo muhiima, dadkaa noo muhiima, waa dadkeenii, waa dhulkeenii, waa ehelkeenii iyo qaraabadeenii waxa meesha degan.
Dabcan marka la eego Soomaalida, afartii sanaba qolo gaar ah ayaa waxa ay tahay wadaniyiin, waana qolada madaxweynaha. Laakiin arrinta la yaab kale waxa ay noqotay in dad caan ahaa oo Farmaajo ka aflagaadeyn jiray baraha bulshada, Xasan Sheekh Maxamuudna ku qabiilahay, iminka Xasan kasoo horjeesteen, iyaga oo tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud wixii Farmaajo ay ka diideen aysan ogolaan doonin, islamarkaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay dowlad fashilan. Xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu garowsaday wax badan oo wanaag ah oo Farmaajo uu sameeyey, islamarkaana ay tahay in looga daydo, sida mushaaraadka uu bixiyey iyo arrimaha deyn cafinta iyo ciidanka oo niyadda loo dhisay, tayada ciidanka oo sare loo qaaday, islamarkaana la joojiyey in ciidamada hab qabiil lagu soo qoro. Marka laga hadlayo guud ahaanba Soomaaliya, waa dal soo kabanaya oo xilligan Afrika oo idil ugu liita. Waxaana dalka Soomaaliya intii Farmaajo uu joogay warbixinno kala duwan oo ay soo saareen dadka qiimeeya arrimaha ciidamada ay tilmaameen haddii Farmaajo uu sii joogo Soomaaliya muddo 10 ilaa iyo 15 sano ah in ciidanka xoogga dalka haybadoodii ay dib usoo laaban karto, taasna khatar ay gelinayso Itoobiya iyo Kenya. Sidaa daraaddeed Itoobiya iyo Kenya waxaa la ogaaday inaysanba ku faraxsaneen Farmaajo in ciidan uu dhisto, islamarkaana ciidankii horey meesha u joogay oo qaarkood qabiil lagu keenay meesha uu ka saaro. Haddaba adigu sidee ayaad u aragtay hadalka kasoo yeeray gabadhan ka mid ah taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku leedahay taageerayaasha Farmaajo ee Nabad iyo Nolol waxaan kula yaabay qaraxyo ayaan sameynaynaa ay yidhaahdeen, miyaysan ahayn dad Soomaaliyeed oo dalka dadkooda aysan joogin? Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad daawanayso, waxaan ku leeyahay la sii wadaag asxaabtaada kale, like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahadcelinayaa la socoshada muuqaaladeena.